Wadiraarihim weeyaan, lianna Allaha tacaala laa yatadarar, Ilaahay kuma dhibtoodo, bikhidaacihim, khidaacooda kuma dhibtoonayo, addoommadiisuna kuma dhibtoonhayaan, addoommadiisuna kuma dhibtoonhayaan. Weliba Ilaahay wuxuu raaciyey marad, fii quluubihim maradun. Ayaddii waan ka hortagnay sharxeedii. Waalmuraadu bilmardi hunaa, aayadda looga jeedaana ashaku walmardu, ashaku washubhatu wanifaaq. Fii quluubihim maradun soo Alla ma dhihin. Maradkaas waxaa weeyaan shak kow, ay ka shakisan yihiin Ilaahay, ay ka shakisan yihiin rasuulkiisa, ka shakisan yihiin, shubha, maradu shubha iyo maradu nifaaq, intaas waa jiraan. Qalbiga marka waxaa usoo bambaxahaya laba marad: maradu shubahaat albaatila wa maradu shahwaat almurbiya. Qofka haddii ay murdi, yani shahwada haddii ay yani mardo, yani maradka oo shahwaaniguhu qofku wuu halaagahayaa. Waa sida kufrigii iyo nifaaqii iyo shakigii iyo bidcadii wixii lamida. Shahwaadka kaleetana waxay yihiin samar. Shahwaadkuna waxaa weeyaan maxabatu nufuus, nafta oo jeclaata zinada jeclaata, maxabatu alfawaaxish walmacaasi wa ficliha min mardi shahwaat. Qofka haddaad aragto inuu jecel yahay zinada, inuu jecel yahay fawaaxishta, waxaas waxa weeye waa mardulqalbi baa ku jira oo mar qalbigu ka bukaa. Gaalnimada iyo maaragtay shakiga iyo waxaasna waxa weeyaan mardu shahawaat wey samaam. Marka saas wey. Wuxuu yidhi kama qaala tacaala, suu Ilaahay u yidhi: fayadmacu alladhi fii qalbihi marad, fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Macnaha uu damco markii aayaddii waidaa sa'altumuna mataaca faslu min waraa'i xijaabin dalikum adharu liquluubihina. Aayad maxayd gadaashada? Fayadmaca aladii fii qalbihi maradun, kii zina doonayay iyo kii xumaan doonayay oo markaas uu damco weeye, marka uu damco soma. Marka saasuu yidhi. Almuminu muminku yabxatu wuxuu baraa can ilxaqi buu baraa, wayatabicu waa raaca, walmunaafiqu yafiru wuxuu ka cararaa min alxaqi, yarfuduhu dalika almunaafiqu weye. Hada in iddaca alislaam, islaam hadduu sheegta weeye. Ama in lam yaddaci lislaam, islaamka hadduu sheegan, fahuwa kaafirun, gaal weeyaan. Laakin insaanun insaan iddacaa sheegtay alislaama, fanaqulu waxaan u dhahaynaa lahu isaga haadaa kaas ayaan u dhahaynaa. Naqulu lahu waxaan u leenahay: almuslim yabxasu can alxaqi, xaqu baadhaa, wayajri waraahu, gadaashiisu ordaa, min xubihi, jacaylkiisa, lidiini uu jecel yahay, wayatabicu waa raaca. Waalmunaafiqu yafiru wuxuu ka cararaa min alxaqi, fain laxiqahu, haddii uu xaqii helana, haddii uu xaqa helana munaafiqi rafadahu. Hada almunaafiqu. Wadicaau lislaami, islaamnimadii oo la sheegtaana, biduuni camalin, camal la'aan, maa yanfacu, ma anfacahayo. Faqad iddacaa unaasun, dad baa waxay sheegteen, kaanuu ahaayeen fii cahdi rasuuli calayhi isalaatu wasalaam, wa kaanuu ahaayeen yusalluuna macahu, kuwa tukada, wayasuumuuna macahu, wayaxujuuna macahu, wayujaahiduuna macahu, faanzla allahu fiihim: wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyawmi alaakhir, faradda allahu calayhim maqaalatahum wadicaa'ahum albaatil buu Alla ku radiyey oo faqaala wuxuu yihi: wamaa hum bimu'miniina, ma ah mu'miniin. Yukhaadicuuna Allaha, Alla ayay sirhayaan, iyo waladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mana khadeecayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye. Wamaa yashcuruuna, naftooda inay sirhayaanna ma oga. Fii quluubihim, quluubtooda waxaa ahaaday maradun, marad baa ahaaday, alkufru walnifaaqu walshaku walbidcatu baa ahaatay. Fazaadahum Allahu, Ilaahay baa ziyaadiyey, maradan, marad buu ziyaadiyey. Walahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo kulul, bimaa kaanuu yakdibuuna, sababta yani beenta ay sheegeen daraaddeed, ay beeniyeen rasuulka, ay kitaabka Ilahay beeniyeen. Haaulaa yakdibuuna, way been sheegahayaan, xiina qaaluu, markay dhaheen: aamanaa billahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri, Ilaahay baan rumaynay iyo qiyaamadaan rumaynay dhihid ay ku dhaheen been bay ka sheegeen. Yatadaaharuuna, waxay maartay muujisanayaan, biliimaani wahum laa yunafiduuna, aan fudinaynin, axkaam Allahi, Ilaahay axkaamkiisa. Ee fatanabah, baraarug buu ku yihi, yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahayow, intabih, baraarug, calaa nafsika, naftaada u baraarug. Faina aliimaana, iimaanku, lahu arkaanun baa u sugnaatay, iimaanku arkaan buu leeyahay, walahu shuruudun buu leeyahay, walahu waajibaatun wa waajibaat buu leeyahay. Walmas'alatu laysat, masaladu ma ahaanin, walmas'alatu mas'alata iddicaa'in ma aha iska sheegasho, in waxun la iska sheegto so waxaasaan ahay la iska yidhaahdo ma aha masaladu. Fa ina Allaha yaquulu, wuxuu leeyahay, wa qawluhu alxaqu: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi. Laysa biamaaniyikum, ma aha idinka sheegashadiina, walaa amaaniyi ahli kitaabi, ahlukitaabka amaanidiisana ma aha. Oo maxay dhaheen ahlukitaabka amaanidooda maxay ahayd? Qaal yahuudi maxay tihi?
Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Maxay ka heleen? Naftooda waatay ayagu jecel yihiinoo ayagu ay maaragtay ay naftooda ka doorteen weeye, ee ma aha wax kale ma aha. Ayagu baa waxay iska jeclaysteen inay sidaa iyada ah inay dhahaan ereygaas, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Ilahay muxuu yihi? Tilka amaaniyu. Taas waa sida iyaga sheegashadooda waa. Marka arrintu ma aha iska sheegasho, ma aha sheegasho maaha. Laysa ma ahanin biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaabi. May arrintu waa sidan: man yacmal, qofkii sameeya, suu'an xumaan, yujza bihi, waa lagu abaalin. Xumaantaa uu sameeyey baa lagu amaalin. Haye, gurmad iyo mahelhayaa dad u kaalmeeya iyo wax ka kaalmeeya? Walaa yajid lahu min duuni illahi, Ilaahay sokadiisana ma helayo, waliyan walaa nasiiran, wax Ilaahay keyrki oo yani Ilaahay uga kaalmeeya ma u helayo. Falmas'alatu laysat mas'alata amaaniyin wadicaa'in, ma aha mas'aladu masale sheegasho ma aha. Ya muslimun muslim, fa ayna alislaam? Adigu muslim soo ma tihid? Fa ayna alislaam? Marka islaamkaaga muslim haddaad tahay, waxaa lagaa rabay inaad islaamka ku dhaqanto, islaamka inaad ku dhaqanto oo meel walba oo kaala soo gudbanaato islaamkaas. Wa mu'minun baanahay, fa ayna aliimaanu? Iimaanka inaad rumayso ayaa lagaa rabay maaragtay. Kaana almunaafiquuna waxay ahay yaquulumuuna kuwii isu taaga khudabaa'a bayna yaday rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Maxamed hortiisa ay istaagi jireen sala allahu alayhi wasalam iyagoo khudbo akrinaya. Wayashhaduuna waxay ka marakacayeen annahu rasuulu llahi, inuu yahay rasuulka Ilaahay. Faqaala Allahu subxaanahu watacaala: idaa jaa'aka almunaafiquuna, munaafiqiintu hadday ku yimaadaan, qaaluu waxay dhahayaan: nashhadu, waxaanu qiraynaa, annaka adiga la rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisaad tahay. Wallahu alla yaclamu, wuxuu og yahay, inaka la rasuuluhu, Ilaahay wuxuu og yahay inaad rasuulka Ilaahay tahay, laakiin ayago waxay ku dhahayaan rasuulka Ilahay inaad tahay kamaraad ka nahay. Wallahu alla yashhadu, wuxuu ka marakacayaa, ina almunaafiqiina lakaadibuun, kuwan munaafiqiinta ahee kule rasuulka Ilaahay baa tahay inay beenaalayaal yihiin. Marka maxaa meesha inoo yaalla? Adiga haddaad muslim tahay ha ka been sheegin iimaankaaga, ha ka been sheegin. Sida ninka munaafiqa ahe Nabi Maxamed hortiisa kale qaaluu nashhadu inaka la rasuulullah, Ilaahayna uu fawqa sabca samaawaatin Qur-aanka ka soo dejinayo ku beeninayo uu leeyahay wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Hade adiga hadduu iimaankaagu iimaankaasoo kala noqdo, yaa maxaa lagugu garan? Oka marka waxaa lagu leeyahay iska ilaali inaad iimaankaaga aad ka been sheegto oo maarata iimaan beena aad la timaado wey. Haddaad ka been sheegto, Ilahay waa ku og yahay. Haddaad ka run sheegto, Ilahay waa ku og yahay. Khudabaa'a bay ahaayeen, yusalluuna macahu, maciisa tukada, wayasuumuuna macahu, wayujaahiduuna alkufaara, gaalada la dagaalama macahu, wayaxujuuna macahu. Fabillaahi, Ilaahay baan kugu dhaariya, calayka, fabillaahi calayka, Ilahay baan kugu dhaarinayaaye, ata'manu, aamin miyaad ka tahay, bacda haada calaa nafsika? Intaa intii ka dambaysa bal adiga dib isugu noqee. Ninkii Nabi Maxamed la tukanayey, la xajinayey, ee muxuu ahaa la cibaadaysanayey, ee galab iyo muxuu ahaa aroorba arkayey, ee nuurkiisa uu maaragtay hortiisa taagnaa, haddii uu maaragtay Ilaahay uu ku beeniyo yidhi maaragtay iimaankaagu been waayo, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, adiga aamin ma ka taho? Adiga ma isu saxday? Adiga kaagii iimaan miyaad ka dhigatay muxuu ahaa aan yani aan waxba ku jirin? Waxaad ka soo qaaday iimaanka Abibakar iyo muxuu ahaa Cumar oo kaleeto. Waa inoo iman doonaa Cumar oo calaacalahayana, waa inoo iman doonaa, radia allahu canhu. Fabillaahi calayka, Ilaahay baa kugu dhaariyey, atamanu annifaaqa bacda hada calaa nafsika? Naftaada aamin ma uga tahay? Falaa ya'manu, aamin ma aha, falaa ya'manuhu, nifaaq aamin kama noqonaya, ilaa munaafiqun. Sheekhu wuxuu kuu soo dhigay haddaad aaminba ka noqoto inaad munaafiq tahay, haddaad aaminba ka noqoto. Laa ya'manu nifaaqa ilaa nafsu, laa ya'manu nifaaqa, nifaaqa kama aamin noqdo, calaa nafsihi, naftiisa oogama aamin noqdo, ilaa munaafiqun. Sifadaas waa sifo munaafiqnimada. Inaad adigu munaafiqnimo aad isaga aamin noqotaayo waa sifo munaafiqnimo. Yani sifo oo min sifaati lmunaafiqiina baa kugu dhaboobaysa markaas haddii aad yani ammaanba aad ka hesho inaadan maarata munaafiq ahayn. Wamaa khaafahu, uma cabsado, calaa nafsihi, naftiisa, ilaa mu'minun. Mu'min unbaaba ka cabsado, war ardaad munaafiq tahay is yidhaahda. Qof mu'mina unbaaba isdintu usu fidiya yidhahda, war qof ardaad munaafiq tahay. Idaa kaana Cumaru, idaa kaana hadduu yahay Cumaru, Cumar Alfaaruq, amiiru lmu'miniina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, bacda mowti nabiyi, nabiga dhimashadiisii gadaasheed, calayhi salaatu wasalaam, waqad tawallaa, walxaal qad tawallaa uu tawaliyey oo khilaafata almuslimiina, muslimiinta madaxtinimadoodii, kaana uu ahaa idaa utiya, haddii loo keeno, bijanaazatin, janaaza haddii loo keeno, liyusalliya calayha, inuu ku tukadana loogu keeno, unduruu ilaa haada, unduruu, fiiriya buu leeyahay isagu sheekhu, ilaa hada alkhaliifati almu'min, khaliifada mu'minkaa fiiri, alsaalix asaadiq almuttaqi, saalixa Saadiqa ah, Ilaahay ka cabsanaya, almulaqab lagu laqabeey oo lagu naanaysay bilfaaruuq, alladii faaruqi alladii yani Cumar faraqa kala geeyey, faraqa Allahu alla uu ku geleeyey biislaamihi bayna alkufri waalislaami. Kaana wuxuu ahaa yanzilu kii soo degay ilaa Xudayfata bni Yamaan buu u imaan jiray radia allahu canhu, saaxibi siri rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, alladii kaasoo asara rasuulu rasuulku uu ku siraystay ilayhi biasmaa'i lmunaafiqiina, munaafiqiinta magacyadoodii. Xudayfa bni Yamaan radia allahu canhu ayuu nabigu ku siraystay munaafiqiinta magacyadoodii. Hebel waa munaafiq oo ree hebel oo hebel waa munaafiq, ree hebel, ree hebel, ree hebel, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq. Xudayfa lagu ya arrintaa iyada ah sir uu ku siraystay nabigu ayay ahayd. Markaasuu Cumar u imaan jiray. Falaa muna aladi asara rasulu sal allahu alay slam biasmaa'i lmunaafiqiina, oo muxuu yihi markaa nabigu? Fulanun munaafiqun wa fulanun munaafiqun wa fulanun munaafiq ila aakhirihi. Biasmaa'ihim magacyadoodii baa yuu sheegay nabigu, wa asmaa aabaa'ihim aabayaashood inay hebel hebel inuu yahay, wa qabaa'ilihim qoyskay weliba ka dhasheen buu sheegay. Fa kaana wuxuu ahaa yanzilu kii soo degay ilayhi, Cumar baa wuxuu iman jiray Xudayfa uu iman jiray. Fain ra'aahu hadduu arko qaama lisalaati, salaad isagoo isu taagay haddii uu arko Xudayfe oo janaazadan inuu ku tukado salaad isugu soo taagay hadduu arko calaa fa idaa ra'aa, fain ra'aa hadduu arko qaama isagoo istaagay lisalaati calaa hadi ljanaazati qaama Cumaru, Cumar waa istaagi jira, wasallaa imaaman, imaamnimo buu noqon markaa uu tukan jiray. Wain ra'aa hadduu arko Xudayfata oo lam yaqum aan istaaginna carafa ana hada min asxaabi alqaa'imati sawda, qaa'imati sawda, yani lawxada madow dadka lagu qoray inuu ku jiro iyo markaas dadkii loo qoray Xudayfa ee loo sheegay munaafiqiinta inuu ku jiro ayuu Cumar waa soo istaagay. Xudayfa uu fiirin, Xudayfa qofkan ma isu taagay oo inuu salaad ku tukada ma doonaya? Haa, munaafiq maaha. Markaasu isaguna horay usii kaci jiro, imaam noqon jiray. Hadduu intuu yimaado Xudayfa u yimaado, Xudayfa iska fadhiyo ninka damba ka lahayn uu arko, Cumar waa iska noqon jiray. Wuxuu arki jiray waa ninkii qaa'imata sawda lagu qoray buu dhihi jiray. Markaas yani dadka munaafiqiinta marba haddii uu yani uu ka fadhiyo Xudayfa uu ninkii isaga ahaa ka fadhiistay maydka ahaa, anigana kuma tukanaya, saas wey. Hada munaafiqun munaafiqiye. Wa kaana wuxuuna ahaa yaciishu kii kan yani munaafiqu, wa kaana wuxuu ahaa yaciishu kii ku nool baynahum bayna asxaabi rasuuli llahi calaa anahu isagu muslimun inuu yahay. Wa Cumarun Cumar radia allahu canhu laa yadrii ma oga, maa carafa ma uusan aqoonsanin ilaa bacda mowtihi, nabiga dhimashadiisa gadaasheed mooye. Wa Xudayfatu radia allahu canhu saaxibu mu'tamani sir asarahaa saaxibun mu'tamanun, waa saaxiib la aaminayo rasuulki Ilaahay dadkii uu maaragtay uu ku siraystay isaga unbaa og, cid kale umuusan sheegin. Asara ilayhi rasuulu, rasuulka ku siraystay biasmaa'ihim. Falamaa afshaa markii uu faafiyey, ha famaa afshaa dheh, famaa afshaa ma uusan faafinin Xudayfa asira sirtii. Uma ina Cumar radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab amiiru lmu'miniina radia allahu canhu wa can asaxaabati ajmaciina, ataa ilaa Xudayfata buu u yimid maalin maalmaha ka mida radia allahu canhu. Fasa'alahu billahi, Ilaahay buu ku dhaariyey, hal samaanii alrasuulu min almunaafiqiina, rasuulku dadka munaafiqiinta miyuu igu daray oo dadka munaafiqiinta laguu sheegay miyaan ka mid ahay? Xudayfow, miyaan dadka munaafiqiinta ku jira? Waa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, waa Cumar midkii uu nabigu ku yihi sala allahu alayhi wasalam shaydaan kuma arko adaa dariiqhaya ilaa dariiqu waa kaa, shaydaanku waa kaa yani dariiq kalu qaranaya. Ninkii sidaas ahaabaa aamin wuxuu isaga noqon layahay inuu munaafiq yahay. Adiguna xaggee joogtaa? Ha, adigu waad xaadxaadhan tahayo, waa maarata qalbigaagu waa qalbigii maarata ma arkaysaa? Haddayna cabsiba kaa aadan qabinba, war salaadanaad tukatay ma lagaa aqbalay? War soonkan ma lagaa aqbalay? War sakadana ma lagaa aqbalay? War adigu sidaadaba ma munaafiq baa tahay mise waxaa tahay mu'min baa tahay? War arrintuus halkaan bayba taagan tahay. Haddii uu Cumar ibn Khadaab meeshaa taagan yahay, adigu xaggee joogta? Wuxuu yidhi min hunaa qulnaa waxaan dhahaynaa lakum idinka maa aminahu kama aamin noqdo munaafiqnimo ilaa munaafiqun munaafiq mooye. Maa amina kama aamin noqdo annifaaqa nifaaq calaa nafsihi ilaa munaafiqun munaafiq mooye. Walaa khaafahu kama cabsado calaa nafsihi naftiisu ma cabsado ilaa mu'minun mu'min mooye. Faqaala lahu Xudayfatu baa wuxuu yihi laa wallahi baan ku dhaartee, wallahi maa samaaka lii, ima kaa magacaabin, ma u ku darin dadkii rasuulka Ilaahay uu ii sheegay ee uu ii tiriyey kuma jirtid. Walaa ukhbiru axada bacdaka lianna hada sir. Oo Xudayfa muxuu leeyahay? Adiga horta igumuu kaa darin oo Cumar yani kuma uusan darin nabigu munaafiqiinta kuma uusan darin.
Iima kaa sheegin, laakiin arrintaasi maxay dabada ku haysaa? Cumar maanta waa loo sheegay, soo maa? Dadka kuma jirtid baa layidhi. Berrina yaa iman? Mid kale, hebel kale oo culus baa iman. War anigu maku jiraa? Wallahi maya, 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 maya. Marka dambe kii lagagu qoray baa kuu iman oo ku dhihi, anigu ma ku jiray munaafiqiinti haddi. Marka Xudayfa wuxuu leeyahay waa sir, arrintan sir weeyaan, nin adiga kaa dambeeyana uma sheegahayo. Ma arkaysa? Wuxuu yidhi walaa ukhbiru, u warramahayo axadan bacdaka lianna haadaa sirun, rasuulka Ilaahay baa igu siraysay. Fa Cumarin, Cumar yakhaafu wuxuu ka cabsanayaa calaa nafsi annifaaqa, wa naxnu anaguna aaminuuna. Innaga isku soo keendar kulligeen, ya nin walba gaarkiisa muxuu u yahay aamin, nifaaq aamin buu ka yahay, amaan buu ka yahay. Waa salaadii, waa tukaday, waa soomay, waa xajiyey, muxuu ahaa hadda intaas munaafiqiintu way samaynayeen. Ayagoo sidaa samaynaya haddana loo diiday iimaanka le, wama hum bimuminiina layidhi wanaxnu aaminuun. Wa kam min almuslimiina, muslimiinta imsaa ka mida, man yacmalu qof samaynaya addawaahi walbalaaya waljaraa'im walmasaa'ib, imisaa xumaan samaysa oo muslimiintii ka mid ah. Wa fawqa haadaa yaddaci sheeganaya linafsi aliimaana, isla mar ahaantaa sheeganhaya inuu mu'min yahay sheeganhaya, lianna qalbuhu qalbigiisu nadiifun, su isla yahay, ha qalbigiisa waxba kuma jiro, waa daahir, muxuu ahaa. Nacuudu billahi min aljahli wa min alguruuri. Nacuudu billahi, ilahay waxaan ka magangelinaa, min aljahli aan heerkaa ku gaarno, wa min alguruuri, isla weynaansho iyo acmaashan aan samaynaya inaanu ukadiso waxoogaa.